Waxaynu isugu nimid inaynu jawaab ka celinno nimankan shirkaddan la yidhaahdo shirkadda baabuurta ee Towfiiq oo shalay toole soo dhigtay miidiyaha hadal ay kaga hadlayso inay kordhinayso 20,000 oo shilin oo ay ka qaadayso baabuurta shirkadaha gaarka loo leeyahay ee shirkadaha nimanka dibadda wax ka keenay waaweyn kambaniyada ah ay soo dhigeen meesha. Taasi ayaan doonaynaa in falcelinteedii aan ka jawaabno oo aynu ka sheegno inaynaan lacagta 20,000 ee shirkaddu ay doonayso inaynaan ogolayn shirkad ahaan. Haddaynu nahay sharayga waaweyn ee dibadda wax ka keena aynu nahay eena 20-kaa shilin, 20-kaa kun oo shilin aynaan ogolan, maadaama innagoo aynu shirkad nahay, dalkana aynu wax soo gelinno, dalka wixii uu ku shaqaynayo iyo wixii kale ganacsatada ayaa lacagtooda iyo cashuurtooda bixisa oo keenta. Marka annagu maadaama aynu dalkii shirkaddii wax soo gelinayno, iyagu dadka ma aha dad shirkad wax soo gelisa dalka maaha, iyagu waxuunbay qaataan. 20,000 oo shilin bay doonayaan fadhiga ku qaataan oo ay nagu maamulaan. Marka waxa weye innagii wax soo gelinayna dalka dhisidiisa iyo lacag dhisidiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaynay, inay shirkad yar oo meel joogto ay nagu maamusho 20,000 oo shilin tidhaahdo baabuurtiinnii baa loo xaniibaya, dib u joogsada, wax meesha yaalla maaha, waxayna qaban karana maaha. Marka maamulka gobolka iyo maamulka, waxaan sheegayaa taliyaha qaybta iyo ma garanaysaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada, waxaan u sheegaynaa gobolada Berbera iyo DP World, waxa aan codsi u diranaa oo aan leenahay shirkadaasi shirkad hunguri u kacday weeyi, waana shirkad hunguri ku dhisan maadaamay 20,000 doonayso. Annaguna waxaanu bixinaynaa, cashuur bixiyaal baanu nahay oo waxaanu ka nidhaa dhismihii dalka ayaanu ka qayb qaadanaynaa oo intaasoo markab ayaanu keenaynaa oo meeshii jooga. Sideena loo odhan karaa baabuurtaad ma geli karta dekedda, iyada oo weliba DP World lacagta noogu dartay, ma garanaysaa, lacagtan la yidhaahda, ma garanaysaa, gate passka, port chargeka ayay noogu jirtaa oo naga qaadaan oo noogu dareen port chargeki. Imiga lacagtan ay kordhiyeen bay noogu dareen. Haddana waxayna leeyihiin imiga shirkad yaroo kaloo keliyahoo meesha joogto, annagoo 65% shirkad ahaan shirkadda Omar waxay dalka keentaa, 65% ayaa waxa dalka soo gala aanu annagu cashuurnaan bixinaa. Marka annagiioo intaa bixinanaa ayaa ina yaroo meel taagan oo baabuurtayadiiyo labaad dib noo celinaya oo leeyahy ma geli karti gate passkii. Sidee noo odhan karaa? Markaa waxa weeye dalka annaguna waxa weye baabuurtayadii, maraakiibtayda dib baanu joogsanaynaa, shaqadana waanu joojinaynaa. Marka bal marka ciddii wax soo gelisa dalka ha la arko. Kadib annagu maanta laga bilaabo, annagu yaa shaqo joojin sameeyey, annagaa shaqo joojin samaynayna. Marka waxa weye annaga maanta laga bilaabo markabkayga ma shaqaynayo, baabuurna ma gelinayo dekedda. Marka waxa weeyaan waxaan maamulka gobolka iyo DP World iyo magaranaysa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybtaba iyo guddoomiyaha deegaanka waxaanu ka codsanaynaa in arrintayadan ay ka hadlaan oo ay sida u habboon uga hadlaan, maadaama annagu cashuur bixiyaanu nahay. Dee lacag bixiya nama qabto, joogana nama qabato, sidee noo qabataa? Shalay oo keliyaanu bixinay 101 bilyan oo dollar baan bixiyey shalay tole oon dawladda u geliyey. Inan yaroo wax soo gelinna wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo baabuurtaadi dib u celi. Siduu i odhan karaa? Markaa waxaan leeyahay hadalkaa iyo dhawaaqaa maanta naga soo yeedhay, haddaanu nahay shirkadaha waaweyn ee dalka wax keena, waa in ay dawladda iyo maamulka gobolkuba ay dib u eegaan, anay yidhaahdaan wixii qabashadooda si degdeg wax uga qabtaan. Intaasaan hadalkaygu soo gebagabin anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.